Iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyeyba ay socotay dibudhiska iyo habaynta Masjidul Khayr ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay howlo badan ka qabsoomeen dib u habaynta iyo dhigista rooggaasi masaajidka Alkhayr ee magaalada Gabiley, ayaa maamulka masaajidkaasi Farxaan Axmed Cali waxa uu fariin u diray dhammaan ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin daafaha dunida inay kasoo qayb qaataan wejiga labaad ee dhismaha Masjidul Khayr ee magaalada Gabiley. Haddaba waqti xaadirkani oo ay socdaan dhismaha iyo dib u habaynta lagu samaynayo qayb ka mida masaajidka, taasi oo noqonaysa wejiga labaad ee dib u dhiska Masjidul Khayr ee magaalada Gabiley, Farxaan oo cod dheer kula hadlay ummadda muxsiniinta ayaa ugu baaqay inay ka qayb galaan dib u dhiska Masjidul Khayr ee Gabiley. Ugu horreynba waa kan Farxaan oo la hadlaya telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaa mahad iska leh. Waxa weeye nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu galladaystay ma koobi karayno, islaamnimada ugu weyn. Waxaa kaloo muslimiinta, walaalaha muslimiinta ka codsanayaa mar labaad, annagoo wadna wejigii waxa weeye labaad masaajidkii, in aan laga caajisin markaa khayrkii ee laga soo qayb qaato inta hadhay gebagabada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo, acmaasheenna waxa weeye khayrka qabta markaa ina waafajiyo, markaa khayrka ina waafajiyo. Walaalaha muslimiintana waxaan ka codsanayaa mar saddexaad, mid afraad, inay kasoo qayb qaataan. Markaa shaqadii masaajidka way socota, waad aragtaan, inaad qayb ka noqotaan, aad kasoo qayb qaadataan inaad ka rajeynaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad Ilaahay hortii marsataan markaa ee khayr ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay hortiinaad ka helaysaa. Marka waxa weeye qof kasta wuxuu la baxo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa u yaalla, wax lumaya maaha. Waxa weeye sadaqada waxaa ku barakowda caruurta, caafimaadka, waxa weeye dalka. Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in laysku tadaawow cibaadallah, in la isku daweeye. Marka waxa weeye sadaqada. Marka waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya waxaweye fadliga ay leedahay sadaqadu. Markaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iskaga dhiga markaa naarta xaggeeda walow bishiqi tamar ha noqoto, markaa jeex timarna ha noqotee, iskaga dhiga marka uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in naga soo qayb qaataan inta ka hadhay masaajidka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.